Xildhibaan Cabdicasiis Dhulcun oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay eedo loo soo jeediyey iyo xukuumadda mashaariic badan siisa, kuwaasoo lagu sheegay inaanay sifadii sharciga ahayn loo siinin. Waxaanu arrinkaasi ku sheegay mid been abuura. Xildhibaanka ayaa u soo jeediyey mas-uuliyiinta dhaliilaha shacabka mar kasta la soo hortaagani inay wax badan iska fiirsadaan. Mashaariicda la siiyeyna waxa uu ku macneeyey qaar waafaqsan sharciga, isagoo wasiirada xukuumadda ka tirsanna dhammaantood ku sheegay inay xidhiidho toosi ka dhexeeyaan. Cabdicasiis Dhulcun oo inta badan warbaahintan ka muuqan ayaa maanta ka hadlay eedaha inta badan loo soo jeediyo, isagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaanuu yidhi:
Oo muwaadinku xaq u leeyahay ayaan xaq u leeyahay, ma garata? Laakiin su-aashan aad weydiinayso anigaa kule su-aal suuqa madooba dee wax lagaga jawaabay leedahay ma jirto. Hadday wax ka jiraan iyagaa wax caddayn lahaa oo miiskaba soo saari lahaa. Marka waxaan jirin waxaynu ka nidhaano ama aan uga jawaabaa meesha ma yaallaan.
Waxaa lagu eedeynayaa inaad ka dhex muuqatid markale kugu celiyo mashaariic tiro badan oo lacag badan aad ka heshay, sida baasaboorka iyo baasaboorka Somaliland, shidaalkii General Energy iyo meelo badanba. Marka waxaad leedahay lacagtaasi igama muuqato, Xildhibaan Cabdicasiis?
Waxa lagugu accuse garaynaya ama lagugu eedaynaya soo maaha wax in la caddeeyo u baahan oo saad wax iga weydiinaysa la iga weydiiyo. Waa la leeyahay baad leedahay, adiga laftigaaga baa iminka le waa la leeyahay. Marka inaan waxba ka jirin waxaa ayaan kuu caddaynaya.
Hadda maxaa aan kaa dhigay?
Dee taa waxaa iga dhigay magacayga iyo karaamadayda iyo sharaftayda.
Magaca waxaad ka mid tahay
Waxaan ahay xildhibaan, Waxaan ahay xildhibaan ku abtir.
Maxaa ka dhacsan?
Dee waa kartidayda iyo taa maaha, taa maaha, wax kale maaha.
Waxaa kaloo lagu eedeynaya inaad guryo badan Hargeysa ka dhisatay oo guryaha ugu qaalisan adduunyada aad Hargeysa ku leedahay. Maxaad ku leedahay?
Dee horta waa ayaa daro, waa taa laftigeeda, waa kaaga Hargeysaba guri kuma lihi, anugu Burcaan guri ku leeyahay. Yaa waxaan u haystaa inaan ahay dee xildhibaan laga soo doortay Burco. Markaa gurigeyga Burco ku yaalla waan duqeyn karaya. Haddaad hayso gurigaan Hargeysa ka dhisanaa, Xamsow, dee waad soo tusi lahayd.
Dadka kutumaya maxaad gebgabo u
Waxaan odhan lahaa isa sax oo ha ka tegina wadaninimada iyo daacadda iyo waxa runta ah, waayo dee waa xaqdarro baanu haystaa in wax aanu qofku qabin lagu eedeeyo ama waxaan jirin dee la abuuro. Taasina waa wax siyaasadaysan oo runtii la doonayo xildhibaanada qaarkood dee in magaca lagaga dilo. Laakiin ayaa darra de wixii dhawubaa soo baxayo. Qofka aqoontiisa haddii proposal waxaad ka hadlaysaa ay proposal samayn tahay iyo taasi waa qofka qualificationkiisa iyo aqoontiisa. Inaan golaha u sameeyaa laga yaaba proposalka uu iisiida wax ku weydiisanayo. Taasina aqoontayda ay gaadhsiisay. Masters degree baan sitaa, economist baan ahay. Marka dee waxyaalaha aad aqoon u leedahay waa.
Maxamed Adan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.